Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hor yimid tallaabada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee lagu doonayo wax ka beddelka lagu sameeyo cutub ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah, iyagoo sheegay in aan weli la helin wadatashi qaran iyo oggolaansho bulsho oo ku filan. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in wax ka beddelka la wado uusan waafaqsaneyn hanaan sharciyeed iyo heshiis qaran, isla markaana uu khatar ku yahay midnimada iyo xasiloonida dalka. Goluhu wuxuu ku eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu cadaadis ku saarayo xildhibaanada baarlamaanka si loo ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, arrintaas oo ay ku tilmaameen mas'uuliyad darro siyaasadeed. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa cambaareeyay dhacdadii shalay ka dhacday Golaha Shacabka, iyagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu cadaadis ku saaray Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe si loo fuliyo wax ka beddel aan heshiis lagu ahayn, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in tallaabooyinka noocan ah ay dhaawacayaan kalsoonida shacabka iyo nidaamka dowladnimo, isla markaana ay sii hurin karaan khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadallo sharci ah oo lagu xalinayo khilaafka dastuurka, iyagoo ku baaqay in la joojiyo dhammaan wax ka beddelada aan loo marin hanaan waafaqsan sharciga iyo dastuurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu cod dheer ku sheegay inuu si buuxda uga soo horjeedo wax ka beddel kasta oo lagu sameynayo dastuurkii lagu heshiiyey, wuxuuna ugu baaqay dowladda, baarlamaanka iyo dhammaan saamiilayda siyaasadeed in la ilaaliyo dastuurka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.